Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada jabhadda SSC oo si awood leh kala wareegay ciidanka Somaliland deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool iyo xiisad dagaal oo xooggan oo lasoo warinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Mareykanka waxaa madaxiisa ay dul dhigeen $10 milyan Maxamuud Cabdi Aadan oo ka mid ah madaxda ururka Al-Shabaab. Tababarkiisii ugu sareeyey ayaa la siiyey sirdoonka Soomaaliya, iyadoo tababarkaasi faahfaahino kala duwan laga helayo waxa uu u fududeyn karo xilligan guud ahaan sirdoonka Soomaaliya oo la daalaadhacaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Iyo Hobyo oo isku beddeshay xero ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliyeed iyo kuwo ajaaniib ah, xilli la qorsheynayo in Al-Shabaab laga saaro magaalooyin muhiim ah oo Xarardheere qayb ay ka tahay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidanka dib u xoreynta deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee jabhadda SSC ay deegaano cusub kala wareegeen ciidamada Somaliland. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Khaatumo State laga taagay deegaanadaasi. Deegaanada gacantooda soo galay xoogaga xoreynta gobolada SSC ee jabhadda SSC ayaa waxaa ka mid ah Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Xoogaga xoreynta gobolada SSC ayaa waxay kala wareegeen ciidankii Muuse Biixi, kuwaasi oo halkaasi isaga tegay, islamarkaana culays badan ayay dareemayeen ciidamada maalmihii aynu kasoo gudubnay, taasi oo xitaa sababtay inay isaga baxaan 15 sano kadib magaalada Laascaanood oo ah magaalo istaraatiiji ah. Xaaladda ayaa degan, dadka ayaa dabaaldegaya, waxayna u arkaan inay iska dulqaadeen heeryo ay sheegeen inay ku hayeen ciidamada Somaliland. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradka Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dagaal ay ka xigaan in ciidamada Somaliland ay sii joogaan deegaanadooda, iyaga oo ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo macquul ka dhigi karta in dhiig uu ku daato in ciidanka Somaliland ay isaga baxaan goboladan. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo la siin doono ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee ka mas-uulka ahaa weerarkii Hotel Dusit D2 magaalada Nairobi 2019-kii laga fuliyey, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qof oo uu ku jiray muwaadin u dhashay dalka Mareykanka. Agaasimaha waaxda dembi baarista ee DCI-da Kenya, Amiin Maxamed Ibraahim, iyo safiirka Mareykanka ee dalka Kenya Meg Whitman oo shir jaraa'id oo wadajir ah ku qabtay xarunta dembi baarista Kenya ayaa ku dhiirigeliyey dadweynaha inay la soo xiriiriyaan hay-adaha ammaanka haddii ay hayaan ama ay heli karaan xogta muuqaalka eedeysane Maxamuud Cabdi Aadan iyo halka laga heli karo. Waxaa maantaan ku dhawaaqayaa abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo dollar ciddii keenta xog lagu soo xiri karo Maxamuud Cabdi Aadan iyo kooxdii ka caawisay ama gacan ka geysatay weerarkii Hotel Dusit D2, ayuu yiri safiirka Mareykanka ee Kenya Meg Whitman. Kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii 15-kii Janaayo 2019-kii lagu qaaday dhismahaas oo ay xilligaasi ku sugnaayeen dad aad u badan, hase ahaatee laga badbaadiyey. Waxaana howlgalkaas uu socday ku dhowaad 20 saacadood, taas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof oo uu ku jiray muwaadin Mareykan ah. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale baadigoobaysa qaar ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo la aaminsan yahay in khatar ay ku yihiin amniga gobolka oo idil. Sirdoonka Soomaaliya waxaa la barayaa hab ay ku heli karaan faldambiyeedyada, iyadoo ATMIS ay howshan ku dhaqaaqday. Koox dambi baarayaal ah oo ka tirsan hoggaanka dambi baarista ee CID-da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo soo gabagabeeyey tababar socday muddo 3 maalmood ah oo ku saabsanaa Soo ururinta caddeymaha la xiriira dambiyada. Waxaa soo qabanqaabiyey Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS. 11 baarayaal oo gacan ka geysta ururinta iyo falanqeynta caddeymaha muhiimka ah ee aqoonsiga iyo soo qabashada tuhmanayaasha ayaa lagu qaaday caddeymaha faraha dambiilayaasha, taas oo qayb ka ah ururinta caddeymaha iyo aqoonsiga tuhmanayaasha oo lagu bixinayay siminaarka. La taliyaha saadka ee booliiska ATMIS, Timothy, oo ka hadlay xafladda xiritaanka tababarka ayaa sheegay in tababarka uu yahay mid kor loogu qaadayo tayada askarta ee maareynta kiisaska dambiyada adag ee u baahan adeegsiga habka sayniska casriga ah si loo furfuro. Wuxuuna sheegay in ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan qaybta sirdoonka, tababarkan uu ka caawin doono waxyaabo badan oo ay xilligan u baahan yihiin. Hobyo wararka ka imaanaya haddii aynu eegno waxay sheegayaan in xero ciidan ay isku beddeshay, ciidamo Soomaali ah iyo kuwo aan Soomaali ahayn ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Waxaa maalmo ka hor Hobyo gaaray ciidamo danab ah oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay qaadaan guluf colaadeed oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in ciidamadan ay aada isugu dabarideen howlgalkooda oo ay doonayaan inay qabtaan Xarar Dheere iyo deegaano kale oo muhiim ah, iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan in kooxdan Al-Shabaab xilligan aysan awood u lahayn inay ku dagaalanto magaaladan muhiimka ah misna istaraatiijiga ah ee ay haysteen 15kii sano aynu kasoo gudubnay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loogu talagalay in lagu garaaco meelaha kooxdan ay isku daydo inay ku dagaalanto ayaa dul hayhaabaya magaalada, kuwaasi oo la tijaabinayo, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen in iyagu ay wadooyinka kala yaqaanaan, ciidankana ay caabin doonaan. Ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta maamulka Puntland ayaa gulufkan qayb ka ah, kuwaasi oo doonaya in ay dhabar jibin ku sameeyaan ururka Al-Shabaab si Puntland ay uga nabad gasho kooxaha fircadka ah ee soo geli kara dhulka Puntland. Maamulka Biden ayaa ka farxiyey qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in dadka Soomaalida ah ee aan sharciga ku lahayn dalkaas ay sii joogi karaan 18 bilood oo dheeraad ah. Xogayaha amniga gudaha Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya mar kale loo asteeyay inay tahay waddan ay dhibaato ka taagan tahay oo aan lagu degdegi karin, qofna lagu celin karin. Kordhinta joogitaankooda ayaa ka bilaabanaysa bisha Maarso 18-keeda 2023-ka, waxayna ku eg tahay bisha Sebteembar 17-deeda sanadka soo socda ee 2024-ka. Mareykanka wuxuu awood u yeelan doonaa in uu gabaad ilaalin ah siiyo Soomaalida colaadaha iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee socda awgeed, oo ay weheliyaan masiibooyinka dabiiciga ah, cudurrada, saameynta argagixisada, dembiyada rabshadaha iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada awgood. Ma awoodi karaan in ay ku laabtaan dalkooda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Mareykanka, iyadoo warkan aad ay ugu farxeen Soomaali badan oo sharci la'aan ah oo dalkaasi ku sugan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.